عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. رواه الإمام البخاري في صحيحه.
Kulan diimeed lagu xifdisiinayay ardayda da-doodu yar tahay qaybo ka mid a culumta shareecada Islaamka oo sanadkiiba bisha Rabadaan la qabto, soona qabanqaabiyaan mu'asasada dacwadda iyo horumarinta ee Karam, islamarkaana ay maalgeliso shirkadda Telesom, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xafladan loo sameeyey xidhitaankii xifdinta kutubta diiniga ah oo lagu qabtay markiska Imaamu Shaafici, oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, waalidiin, madax dhaqameed iyo madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay macalimiintii ardayda iyo guddoomiyaha mu'asasada dacwadda iyo horumarinta ee Karam, Sheikh Sharmaake Aw Muuse Xasan.
Dowradu waxay soconaysay muddo 15 maalmood ah oo maanta maalintii 16aad ay tahay. Ilaahay mahaddii, cadadka ka soo qayb galay ee ka faa'iidaystay dowradu waa arday 38 arday ah. Annagu haddii aanu nahay bahdii macallimiinta, waxaanu meesha ku haynay arday aan runtii marka aad u fiirsato siday wax u akhriyayaan, siday wax u wadaan, habkooda iyo maskaxdooda u baahan in wakhti intaa ka badan la geliyo. Annaga laftayadu insha Allah waxaanu runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu dadka noocaas oo kale ah naloo xulo oo aanu wax u dhigno oo muddadaas soo hor joogsanno.
Mashruucan lagu xifdisiinayo ardaydan da'da yar leh shareecada Islaamka wax ka mid a waa mashruuc 7 jirsaday, wuxuu galay sanadkii toddobaad. Afar maado oo ka mida shareecada Islaamka ayaana la qaybsiiyey oo dusha laga xifdisiiyey, waa fiqhigii iyo xadiiskii iyo siiradii iyo caqiidadii. Waxaa mashruucan fuliya si joogto ah Ramadaan kastaba oo maalgeliya shirkadda Telesom ee isgaadhsiinta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa howlaha faraha badan leh aan la tirin karin ee ay bulshada u hayaan oo ayay tani qayb ka tahay. Waxaa iyana fulisay mu'asasada dacwadda iyo horumarinta ee Karam ee gobolkan Togdheer. Wakhti baanu gelinay ardayda inaanu soo xullo, inaanu macallimiinta u doorno, inaanu maadooyinka iyo mawduuca ay qaadanayaan aanu doorno ayaa wakhti badan aanu gelinay. Waa qayb ka mida howlaha dacwadeed aanu bulshada ugu foogannahay haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan ardayda da'da yar arkaysaan 12 jirada, 13 jirada ah, mustaqbalka waxaa ku jira hogaamiyaashii dalka iyo madaxweynayaashii, culimadii baa ku jira. Waxa weeyaan markaanu maskaxdooda eegnay aad iyo aad baa hidiilo badan noo gashay. Insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale kusoo biiri doonaba, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu joogtayno Ramadaan kastaba haddii Alla ka dhigo. Waxaa iyana noo qorshaa in aanu ku darno intan waa inamadii qaybtii hablaha haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala aanu helo cid aanu iska kaashano naga caawisa. Ardayda iyagooda guulaystay haddana darajo saddex ah oo darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaadba saddex arday baa galay. Marka saddexdaa jaa'isa gaar ah oo abaalmarina ayaa nugu talagalay. Sidoo kale ardayda kale ee 37da arday ee lasoo sheegayna marka saddexdaa laga gooyo iyaguna xaqaliid kooban insha Allahu tacaala ayaa nugu talagalay. Waxaa kaloo hortiina yaalla kutub qur'aana iyo kutub axaadiisa iyo caqiidaba leh oo aan ugu talagalnay mutasaabiqiinta tartamaysay ee ku guulaysatay darajada insha Allahu tacaala.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay culimo udiin, salaadiin, waalidiin iyo madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey xifdintan da'yarta ee qaybo ka mid a shareecada Islaamka.
Marka anagu mar kasta diyaar waxaanu u nahay shirkad ahaan, xil baa naga saaran dacwadda. Ardaydana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waanu idin garab taagannahay horu socodkiinna iyo himiladiinna dacwadeedna insha Allahu tacaala aabbayaal baanu idinku nahay.
Runtii aan u mahad celinaynaa cid kastoo barnaamijkan gacan ka geysatay oo ay ka mid yihiin shirkadda Telesom iyo muasasatul Karam, macallimiintii fulisay, waalidiinta ubadka soo dirtay iyo ardayda barnaamijka qabatay ee qaadatay ee cilmiga la kulantayba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Markaas Imaam Shaafici sanadkan ubadka yaryara noocaas oo kale ah inaan meel gaara u furno, meeshiina weliba waa u kiraynay, weliba meel aad fiican weeyaan oo bartamaha magaalada, inaan markaa ku soo barbaarinno xifdigan mutuunta ay soo xifdinayaan, marka ay say hadhowta u yimaadaan markaskii iyaga oo cilmi fiican oo xifdiyana sita, aqoon wanaagsanna wata. Awal hore wuxuu markasku dee qofka 15 markuu gaadhaa unbaa la qaban jiray, laakiin waxaan ku talagalnay 10, 12, 11 iyo wixii 15 ka hooseeyaba.
Marka waana ducaynayaa wixii ka qayb qaatay, maxaan idhaahdaayey, arrintaa maaragtay masalan diinta ka mida oo diintii oo kor loo qaadayo, ardayda la tashjiicinayo. Waxa weeyaan waanu Ilaahay baanu baryayaa wixii ka qayb qaatayba arrintaa, maxaan idhaahdayay, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, camalkooda khayrkaana Ilaahay u kordhiyo.
Xifdulmutuunkani wuxuu faa'iido ka yahay, wuxuu soo ururinaya cilmigii mutafariqa ahaa ee kutubta ku kala tagsanaa ee ku firiirsanaa ayuu soo ururinaya. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima.
Horta marka hore way mahadsan yihiin culimmada iyo magaranaysa cid kastoo ka hawl gashay, waanu mahadnaqaynaa haddaanu nahay waalidiinta ubadka dhalay.
Horta marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caruurta dadkii juhdiga la galay ee waalid leh ee macallimiin leh Ilaahay inuu barakeeyo.
Axmed Digaale, Saab TV, Burco.